Aynu ka bilaabaynaa aayadda suurat lbaqara ee 104. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyeyo, laa taquuluu, ha odhanina raacinaa, ereygaa ha isticmaalina. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan undurnaa, noo kaadi, wasmacuu, dhegaysta marka horeba waxa laydiin sheegayo. Walilkaafiriina, gaalada waxa u sugnaaday, xaq u yeesheenay leeyihiin, cadaabun aliim, cadaab kulul. Maa yawaddu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ma jecla, oo min ahli lkitaab ka mida kuwa kitaabka la siiyey sida Yuhuudda iyo Nasaarada, walalmushrikiin, kuwa iyaguna sanamka caabudaana ma jecla, an yunazala calaykum min khayr, in wax khayra laydinku soo dejiyo laydin siiyaba, min rabbikum, Ilaahiina wax khayra inaad ka heshaan ma jecla. Wallaahu yakhtasu biraxmati, Ilaahayna naxariistiisa wuxuu siinayaa, uu ku gooni yeelayaa, man yashaau, ciduu doono. Wallaahu dulfadli alcadiim, Ilaahay mid dheeraad weyn iskala weeyey oo u saaxiiba. Halkan Ilaahay wuxuu ina barayaa subxaana wa tacaala an naltazima aladaba maca Allahi wa maca arasuul. Diintu waa aadaab, wax kastoo lagu sheega aadaabtii wanaagsanayd weeye. Inaynu ku dadaalno aadaabta lagula noolaanayo Ilaahay iyo rasuulkiisa. Haddaad Ilaahay ka edebsan weydo, rasuulka ka edebsan weydo, yaad ka edebsanaysa? Ummaddoo dhan waad ku edeb daroonaysa, cid walba. Waxaa dhacaysay Yuhuuddu markaa inay ku edeb daroon jireen, sidaa Ilaahay ba ay ugu edeb daroodeen, rasuulkiisana way ku edeb daroodeen sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxay isku dayi jireen marna inay xantaan, marna xumaanta la hor yimaadaan, oo intay u yimaadeen bay yidhahdeen assaamu calayk, iyagoo iska dhigaya inay salaamaan ayaa waxay yidhahdeen geeri dushooda ha ahaate, Allaha ku dilo, assaamu calayk. Halkanna waxay maqleen asxaabta oo nebiga kule calayhi salaatu wasalaam ereyga ah raacinaa. Raacinaa af carabiga ma xumaa, ee waxa weeye na ilaali ama na fahamsii. Muraacaadku waa ilaalinta. Raaca shaya, shaygii buu ilaaliyey, wuu xaq dhowray. Marka raacinaa bay leeyihin. Markay leeyihiin isagoo wax u akhriyaya noo kaadi oo kale ayay leeyihin, ama na fahamsii ama na sug. Raacinaa, na ilaaliyo, noo kaadiyo, na fahamsii. Ereygaa iyaguna wax kaloo ceeba bay u yaqaaneen. Kadibna waxay yidhahan war halkan fursad baaba ka soo baxday, aan ku daldalno wixii aynu inagu cayda u naqaanay, kol hadday carabtuba ku isticmaaleen rasuulkoodii Maxamed. Dabeetana raacidaabay ula yimaadeen nebiga. Ilaahayna waxba kama qarsoona. Marka waxaa la kol hadday ereygaa soo hoos gashay Yuhuuddii, haba isticmaalina. Oo waxay isticmaasheen erey kale oo af carabiga la macnaaho mushkiladanba yeelan karin, oo unduruuna, undurna, raacinaa, undurna waa isku macno. Laakiin kaa balaayaa gashaye waa la soo sollaystaye, kaa ka hadha baa la iska daayey oo undurnaa isticmaala, noo kaadi. Oo markay ama wax nebiga ka akhrisanayaan ama ay codsi u fidinayaan, nasug dhaha, nasug Nebi Maxamedow, sidaas isticmaala baa leeyihi. Marka ereyada had iyo jeer uu ka yimaado ishkaalku ama shubhadu ay ka timaado ama madmadow ka yimaado, in la dhaafaa saxa, ama hadallada mararka qaarkood laga didi karo. Soomaalidu waxay yidhahdeen inantayadu way dhalaysaa iyo uur bay leedahay way kala toolmooyin. Way dhalaysaa xoolaha loo isticmaala soo maa? Uur bay leedahay ama way rimanta, way riman tahay iyo uur bay leedahay. Way riman tahayna xoolaha loo isticmaalaa, way dhalays, way maxaan ku idhahda, uur bay leedahayna dadkaa loo isticmaalaa. Waayahay, sidaasuu Qur-aanku inagu tababaraya, waana edabtii Nebi Maxamed lagula dhaqmeeyey calayhi salaatu wasalaam. Bal rasuulka la yidhi ereygaa ha ku odhanina ee ereygaa isticmaala saafiga ah, kacaaye ka waran ee intuu afka kala qaaday rasuulkaaga waxaa ku samee, muxuu muslim ku noqonayaa? Muxuu Nebi Maxamed ugu abtirsan karaa calayhi salaatu wasalaam? Waa mujrimkaas. Waajibna waxaa ku ah inuu Ilaahay u toobadkeeno ama ciqaabtiisa la mariyo. Marka aayadihii bay caayeen oo Ilaahay bay caayeen oo rasuulkay caayeen, iyadoo waxyigu soo degayaabay waxaan samaynayeen, iyagoo adduun kale waanu haysanaayoo quwadahoo dhan baanu dhakada ku sidanaa. Maanta maxay samaynayaan? Waxay doonaan bay samaynayaan. Laa taquuluu raacina waquuluu ndurna wasmacuu. Marka horeba intanaad leedihiin waxaad akhriyayso noo kaadi, dee dhegaystaba kolka horeba, yuu idin dhaafin waxyiga iyo waxaa laydin sheegaya iyo casharadu. Gaalna cadaab kulul buu leeyahy buu Ilahay. Wuxuu Rabbi inoo sheegay haddana Waa madaahirkii cudurrada cadaawadda ay lahaayeen muuqaalkeediiye. Gaaloo dhami muslim inaanu khayr la jeclayn, taas Ilaahay baa inoo sheego caddeeyey. Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaab wala lmushrikiin an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum, an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum. Min khayr, khayrku wuxuu caam yeelayaa khayrka adduunyada iyo khayrka aakhiraba. Ila khayrka adduunyadana Ilaahay baa keena, khayrka diintana Ilaahay baa keena, khayrka aakhirana Ilaahay baa keena. Waa tartamayaasha idinku daran weeye. Tartamayaasha idinla tartamaya idinku darani waa dadka aan diinta lahayn, gaalada noocyadooda kala duwan oo dhan. Marka wax horumara idinlama jeclaa. Sidaa daraaddeed baa islaamkeennu wuxuu ka duulayaa oo uu ka dhigay waxyaabaha lagu xisaabtamayo inaan gaalada muslimka madax looga dhigin. Walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Waddo uu ku xukumo qof gaali muslim ma jirto, madax kuuma noqonayo kol hadduu gaalnimo caddaysanayo, ama jinsiyadaada ha haysta ama reerkiina ha ahaado, dib u joog baa laydhaha. Qaadina kuu noqon maayo, la taliyana kuu noqon maayo. Tile Ilaahay baa ka warramee. Nin laguhi wuu kula tartamaya, weligaaba inaad khayr hesho ma jeclid. Intuu kaa qoro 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 nootiska kaa qoro balaayadoo dhan iyo ceebahaaga iyo dhaliilahaaga oo dhan ayaabuu ku darayaaba barnaamijkiisa istaraatiijiyadda mustaqbalka ee lagula dagaalamayo, ilaa asraartaadiibu helaye. Adiguna fayl baa daba sidaa, waxaad leedahay mucaawana rabaa saaxiibkayow. Isna wuxuu leeyahay saaxiibkayow ii sheeg waxa balaayo ku haya, anaa sii kordhinaya o biirinaya. Maxaan la isfahmin? Laysma fahmin waaye. Sidaa daraaddeed waxaad arkaysaa dadka dalalka muslimiinta ee kala caawinaya waxqabadka u fiirso, waxqabadka u qabtaa waa mid caajilahoo deg dega, ayaamo kooban, sanado kooban lagu qabanaya. Laakiin iyagu waxay qabanayaan waxaad arkaysaa lafiga iyo dowraanka ilaa uu magaciisa ku siiyo, manficiisana qaato, mushkiladana la socdaan, waxbaa ciyaar lagu bixin maayo. Wallahu yakhtasu biraxmati man yashaa wallaahu dulfadli cadiim. Ilaahay baynu leenahay, Ilaahay baa yidhi naxariistayda ciddaan doonaan ku gaar yeelaya, gaalii sheegi maayo. Dheeraadka Ilaahayna wuu weyn. Marka awliyada Ilaahay xagga Alle ka ciiri laayin. Alla wuxuu ihi maa nansakh, wixii aanu bedelno ama doorinno eenu meesha ka saarno oo min aayatin aayada, aw nunsihaa, ama aanu ku ilowsiino Nebi Maxamedow, na'ti waxaanu keeni doonaa bikhayrin minhaa, mid ka wanaagsan, aw milihaa, ama la mid ah. Alam taclam, miyaanad ogeyn, ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax walba uu karaa. Alam taclam, miyaanad ogeyn mar kale, ana Allaha Ilaahay lahu waxa u sugnaaday keligii mulku samaawaati waalard, lahaanshaha cirkiyo cirarka iyo dhulka. Wamaa lakum idinma sugnaanin min duuni illaahi, inta Ilaahay ka sokaysa, ama min gayr illaah, min waliyin, wax idin difaaca, walaa nasiirin, iyo wax idiin gurmado o idiin hiiliya midnama haysataan. Waxyaabahay ka soo hor jeedeen Yuhuuddu waxaa ka mid ah naskhiga, annasku fi ladyaan asamaawiya. Marka ayaddu waxay ku soo degtay, waxay yidhahan Maxamed kitaabku haystaa wuu isbedbedelaadee, markaasaa sugan, saxba maahae, maanta kanaa jira, berri waa la nasakhay. Warka waa nashuushad gaaladay u soo sheegeen, gaaladuna waa afuufeen. Almuhim, Yuhuuddu way diideen naskhigaa. Markaasaa aayaddan Ilaahay uu soo dejiyey naskhigu inuu yahay wax jaa'is ahoo bannaan oo Ilaahay ka yimi xaggiisa, oo aayadihiisa qaar intuu nasakho qaar kale uu ku bedeli karo, axkaamta sharcigaa qaar intuu meesha ka saaro kuwo kale uu ku bedeli karo. Taasibaa markaa Ilaahay uu sugay. Xikmaddana isaga ayaa yaqaano ogsoon. Wixii uu bedelana wax ka khayr badan buu kusoo bedelayaa ama la mida. Ilaahayna loo sheegi maayo, awooddarana ma hayso. Ee waxa uu caddeeyey Rabbi uu ku celceliyey ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Alam taclam ana Allaha lahu mulku samaawaati waalard. Tee wax walba wuu karaa. Waxyaabuhu karana waxa ka mid ah waxa uu karo qudradiisu maxsuusaadkana way ku masaa'ilka maxsuuska la arkayana way ku tacalluqdaa kowniga ah, ta sharcigaana way ku tacalluqdaa. Isbeddelka kownka yaa sameeya oo adduunyada bedbedelo wada? Ilaahay. Dee aayaadkana saasoo kale u bedela. Alaa lahu lkhalqu waalamr. Abuurkuu leeyaho, isbedel buu sameeya, awood buu leeyahy. Amarkana isagaa lo, amarkii hore mid kale uu ku bedelaya. Marka haddaad aaminsan tahay caalamkan isbeddelka ka socda inuu isagu.